Turkiga oo shaaciyey musiibo weyn oo ku dhici karta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo la hadlayay warbaahinta ayaa mar kale ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay dhowaan siisay Somaliland. Hakan Fidan ayaa nasiib darro weyn oo ku dhacday Somaliland ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil, waxa uuna ku tilmaamay arrin musiibo ah. Waxaa kale uu intaasi ku daray in arrintani ay ceeb iyo fadeexo ku tahay bulshada Muslimka ah, loona baahan yahay isxakamayn dhab ah. Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu yahay musiibo weyn oo ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara musiibo ka weyn tan oo ku timaada bulsho Muslim ah ama hay-ad siyaasadeed oo Muslim ah? Qofna ma aqbalayso Israa'iil ayaa ku aqoonsatay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda Somaliland ay u adeegayaan ujeedda xun iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa madax bannaanida Soomaaliya, waxa uuna garab istaagay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bilaabay dadaallo heer caalami ah uu taageero ugu raadinayo Soomaaliya, isagoo dhowaan Sacuudiga kala hadlay inay u midoobaan difaaca Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqistii Israa'iil 26-kii Disembar sanadkii hore, kaas oo si rasmi ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Waana dalkii ugu horreeyey ee sidaas sameeya tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni sutaagga sannadkii 1991-kii, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Duuliyihii meydka Maxamed Siyaad Barre sida qarsoodiga ah ku keenay Soomaaliya oo hadlay, islamarkaasna sheegay arrin yaab leh. 31 sano ka hor maanta oo kale, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan Maxamed Dheere oo ah laba duuliyo oo Kenyaan ah ayaa xafiiskooda oo ku yaalay garoonka diyaaradaha Wilson ee u dhow magaalada Nairobi ku helay howl aan la filayn. Howshaasi waxay ahayd mid xasaasi ah, halis weynna ay ku lamaanayd. Xuseen iyo Maxamed oo ku guda jiray shaqadooda maalinlaha ayaa waxaa u yimid diblomaasi u dhashay dalka Nigeria. Diblomaasigaasi ayaa ka codsaday in diyaarad ay ku soo qaadaan meydka hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre si loo geeyo dalkiisa hooyo looguna aaso, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Siyaad Barre waxa uu Nigeria u joogay magangelyo siyaasadeed, waxa uuna geeriyooday isagoo 80 jir ah. Maxamed Cashuur oo hore uga tirsanaa ciidamada cirka ee Kenya, isaga iyo Maxamed Aadan waxay lahaayeen shirkad ka shaqaysa duulimaadyada oo la yidhaahdo Bluebird, oo ka mid ahayd shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn dalka Kenya, waxayna aasaaseen dhowr sano ka hor xilligaasi. Isagoo markii ugu horreysay warbaahinta uga hadlay howlgalkan, Canshuur waxa uu BBC da u sheegay in diblomaasiga Nigeriyaanka ah si cad uga codsaday waxa uu rabo. Waxa uu ka codsaday isaga iyo Maxamed inay ka kireeyaan diyaaradooda, ayna si qarsoodi ah u qaadaan meydka marxuumka oo laga soo qaadayo magaalada Lagos ee dalka Nigeria, lana geynayo magaalada Garbahaarey, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, si halkaasi loogu aaso Siyaad Barre. Canshuur waxa uu sheegay in codsigaasi uu aad ula yaabay. Isla markiiba waan garannay in safarkaasi uusan ahayn mid caadi ah, ayuu yidhi Canshuur. Siyaad Barre waxa uu dalka ka baxay 28-kii Janaayo 1991-kii, kadib markii ay xilka ka tuureen maleeshiyaad hubaysan. Soo qaadista meydkiisa waxay ahayd arrin siyaasiyan aad u murugsan oo ay ku lug lahaayeen dalal badan. Waxaa kale oo ay xambaarsanayd halis ah dhibaato diblomaasiyadeed inay ka dhalato. Canshuur waxa uu sheegay inay ka baqayeen ciqaab adag oo ay la kulmi karaan haddii ay hawshaasi qabtaan, maadaama diblomaasigu codsaday in duulimaadka loo fuliyo si aan caadi ahayn, si qarsoodi ah, islamarkaasna ka baxsan nidaamkii rasmiga ahaa. Haddii ay ogaan lahaayeen mas-uuliyiinta Kenya, dhibaatooyin waaweyn ayaa dhici lahaa, ayuu yidhi Canshuur. Ugu dambayn, meydka Maxamed Siyaad Barre ayay keeneen Garbahaarey, koonfurta Soomaaliya. Halkaas ayaa lagu aasay, ilaa maantana uu ku aasan yahay marxuum Maxamed Siyaad Barre. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa si adag looga hadlay waxyeelo xooggan oo safaaradda Qatar ee ku taalla caasimadda Ukraine ee Kiyef ka soo gaartay duqayn culus oo halkaasi ka dhacday. Bayaankan oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku muujisay walaac ku aadan waxyeelada gaartay safaaradda Qatar, maadaama la beegsaday dhismaheeda, taasoo kasoo horjeeda diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale Soomaaliya ayaa adkaysay mabda'a asaasiga ah ee dhowrista iyo xurmada goobaha diblomaasiyadeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta safaaradaha, hantidooda iyo shaqaalahooda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaac qoto dheer oo ay ka qabto khasaaraha soo gaaray safaaradda dowladda walaalaha ah ee Qatar ee ku taala magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ee ka dhashay duqaynta. Waxa ay mar kale Soomaaliya adkeynaysaa mabda'a asaasiga ah ee aan la taaban karin ee xarumaha diblomaasiyadeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaanka.
Waxaa kale oo qoraalka lagu xusay muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ilaaliyo xarumaha diblomaasiyadeed iyo diblomaasiyiinta, maadaama ay yihiin kuwo aan la taaban karin marka loo eego sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa midnimo iyo garab istaag buuxa oo weyn u muujisay dowladda iyo shacabka Qatar, iyada oo ku baaqday in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah iyo badbaadada dhammaan howlwadeennada diblomaasiyadeed. Duqeynta ka dhacday Kiyef ayaa waxa uu Ukraine ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Ruushka, waxaana sii kordhaya walaaca laga muujinayo beegsiga Moscow ee ka wado bartilmaameedyada muhiimka ah ee dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa si deg dega Israa'il uga daadguraysay dhammaan mas-uuliyiinteeda joogay dalkaasi iyo qoysaskooda, iyada oo adeegsanaysa saddex duulimaad oo dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Arrintan ayaa timid iyadoo aan wax sharaxaad rasmi ah laga bixinin sababta ka dambeysa tallaabadan. Telefishinka Israa'il ee Janal 14 ayaa maanta baahiyey daadguraynta in ay u muuqato mid la xiriirta xog sirdoon oo Ruushku helay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin nooca khataraha iyo macluumaadka la helay. Ilawareedyo aan la shaacin ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay muujinayso walaac dhanka ammaanka ah iyo qiimeyn deg deg ah oo Ruushku sameeyey, taasoo keentay mas-uuliyiinta iyo qoysaskooda in si dhaqsa leh halkaasi looga saaro. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka iyo tan Israa'il midna kama aysan hadlin, mana jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya sababta dhabta ah ee ka dambeysa daadguraynta. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xiisad amni oo isa soo taraysa, taas oo sare u qaadaysa shakiga iyo walaaca ku aadan xaaladda amni ee Israa'iil. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya uga furmay shir muhiim ah oo deg deg ah, kaasoo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee ururada iskaashiga Islaamka ee magacooda loo soo gaabiyo OIC. Shirka ayaa ku furmaya heer wakiilada dalalka Islaamka ee OIC, kaas oo hordhac u ah kulanka guud ee golaha wasiirada ee ururka. Waxayna xubnaha maanta isugu tegay Jidda diyaarinayaan kalfadhi aan caadi ahayn oo looga hadlayo aqoonsiga dhowaan ee Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, maadaama dalka ay ka jirto xaalado isbiirsaday sida tan siyaasadda ee ka dhalatay doorashooyinka iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo abaaraha. Soomaaliya waxaa shirkan ku matali doona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay, oo maalmaha kulamo iyo dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ka waday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Cabdisalaam Dhaay ayaa madasha ka jeedin doona khudbad xasaasi ah oo caddayn doonta mowqifka Soomaaliya, khataraha wadajirka ah ee dalalka Islaamku ay wajahayaan iyo mahadcelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankooda, wasiirada ururada OIC ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan adag oo Israa'il looga dalbanayo inay si deg dega uga laabato aqoonsiga Somaliland si loo dhowro shuruucda caalamiga ah ee yaala Qaramada Midoobay iyo kan Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa garab weyn ka heshay dalalka Islaamka, waxaana si hagar la-aan ah usoo dhinac istaagay dalal waaweyn oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo dhowaan un ku heshiiyey difaaca qarannimada Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqistii Israa'iil ee 26kii Disembar ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, waana dalkii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni u istaagtay sanadkii 1991kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.